Caqliga uu wasiirkayga arrimaha dibaddu qabo hambalya baan ku leeyahay, waayo ciddii Muuse go'doonka gelisay ee Xamar ka go'doomisay ee Jabuuti ka go'doomisay ee da Carabi lambad baabay noo dhaxaysa, shaqo iskuma lihin. Soomaalida Itoobiya dariskeenuna iyagaaba la xukumaaba oo maaragtay aan awood lahayn. Marka markuu dadkii awoodda lahaa inaga xidhay ee uu madaxweynihii ka xidhay ee uu godob qaadsiiyey, halkuu dhigay? Hal kelmad ma ugu hiiliyey oo ma yidhi, "War anigaa wax la saxiixday dee, war anigaa wax la saxiixdaye, mayaa ka xun?" Miyuu yidhi? Xamaroo qaadaysa badayadu iib maaha, annagoo qaadayna axmaaraan waxisunnahay. Intaanbuu recording ka dhigto, uu lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa, sidaa qadaadka ugu jiibsaday. Soomaad garan? Dowladda cusub ee maanta joogtay, Cabdiraxmaan hogaamiye, wasiirka arrimaha guduhu, madacwadaasay ka caqli liitaan. Way arkayaan halkuu Muuse dhigay bay arkayaane. Adeer, waxa weeye dowladda Ciro.
Daawadayaal, soo dhawaada. Taasi waa Faadime Ibraahim, waa gabadha ugu caaqilsan, gabadha ugu waxgaradsan, gabadha gebi ahaanba Soomaalinimadeeda aan la xaqiri karin, gabadha Somaliland haddii la dhaho dhanka siyaasadda dadka falanqeeya. Qofka caaqilka sidiisaba caaqilnimada sorta Ilahay baa bixiya, waxgaradnimada Ilahay baa bixiya. Maamadan muddo dheer siyaasadda ee Geeska Africa ama gaar ahaan midda Soomaalida aad bay u falanqaysaa, ayadoo la soo shaqaysay maamulkii macangagaha ee Muuse Biixi Cabdi iyo maamuladii kasii horreeyey ee sida Silaanyo oo kaleete. Dhammaanteed ay sidan siyaasadda uga hadli jirtay, laakiin sida ay hadda u hadashay Faadimo Ibraahim mayna u hadli jirin. Faadimo Ibraahim waxyaabo badan ayay qarin jirtay, wixii baana bannaanka yimid. Faadimo Ibraahim wadaniyadeedii ayay bannaanka la timid, waana qof muwaadin ah, waana qof Soomaali ah, waana qofka waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba waktigan la jooga Somaliland ugu runta sheeg badan ama gabadha u baahan in lagu daydo. Gabadhan waxay u baahan tahay in loo magacaabo guddoomiyaha haweenka Somaliland ama hooyada hooyooyinka Somaliland, sababtoo tahay dumarku waa lafdhabarta qoomka meesha jooga ama lafdhabarta ummad ummadeed waaye. Dumarka haddii la jeeyo oo waddada saxda u jihaystaan, waddankaasi waa uu hagaagayaa iyo dowladnimadiis way hagaagaysaa, sababtoo tahay ninka ragga ah waxaa ka adag dumarkaa ka adag. Maanta hadduu madaxweyne Ciro waddada ka leexdo, waxa sixi kara waa islaantiisa, isaga ciyaalkiisi. Ciro hadday ciyaalkiisa haweenkiisa ka hor yimaadaan oo dhagax tuur ku bilaabaan oo dhahaan waddadan wad khaldan tahay, wuu soo leexan, tay rabaa muuna raaci. Xaafad kastana khilaafkeeda haddii maaragtay hooyadaa xallin karta. Marka Faadimo Ibraahim waa maamo ku dayasho mudan. Daawadayaal, Faadimo Ibraahim maxay ka hadashay? Faadimo Ibraahim waxay ka faallootay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo maalmahan baraha bulshada aada loo wareejinaya hadal uu ku dhawaaqay ayay ugu hambalyaysay. Waxayna tidhi, aniga iyo boqolaal reer Somaliland ah barnaamijkan way kugu taageersan yihiin, waana kugu garab istaagaynaa, annaguna waxaan nahay indhihii shacabka yaa nahay. Sababtoo tahay shacabka Somaliland waa dad xadaarad leh, waa dad wax indhaindheeya, waa dad maaragtay wax dorosa, waa dad wax akhriya waaye, waa dad miidiyaha iyo sida loo socdo iyo xaalku siduu yahay si weyn uga warhaya waaye. Waa dad aad moodid dadka kale Soomaaliyeed inay xagga xadaaradda iyo baraha bulshada iyo miidiyaha iyo maarata teknolojiyadda ay ooga horeeyaan waaye. Waa sida aad ku dareemi karto maaragtay dadka Somaliland dhacda hadday dhacdo dhammaantood ay miidiyaha u imanayaan, mid kastana uu u doonayo inuu fikradiisa iyo ra'yigiisa wanaagsan uu dadka u gudbiyo si wax looga qaato. Sida ma aha koonfurta iyo galbeedka iyo maaragtay deegaanada kaleeto ee Soomaalida ee dadku ayagoo xataa qalbigooda waxa ka dhex guuxaya ayna sheegan karin, ay qarinayaan, ayagoo laga yaabo falyaqul khayra ow liyasmud ayagoo ku dhaqmaya oo maaragtay inay khayrkii ay sheegaan rabaan, laakiin inay iska aamusaan ay jecel yihiin oo ay ka baqayaan haddii ay khayr sheegaan inay maaragtay la dhibaateeyo ay ka baqayaan. Ma fahanta? Marka Somaliland iyo shacabkeedu waa dad hadli kara, waxna sheegi kara, waxna kala qaadan kara. Faadimo Ibraahim inay wadaniyad tahay, inay Soomaalinimo rabto, in ayna dadka Soomaaliyeed ay u siman yihin waxaad ku garan weligeed Faadimo Ibraahim oo lama arag dad caynaysa oo maaragtay dad wax ka sheegaysa, dulminaysa, laakiin waxay farta ku fiiqdaa meesha ay baashu kaa jirto. Faadimo Ibraahim waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inay tahay wax ku dayasho mudan. Wasiirku maxaa uu sheegay? Wasiirku wuxuu sheegay maalnimadii shalay ahayd maruu warbaahinta la hadlayey in annagu Soomaali nahay, Muslimiin nahay, in aana dalkanaga iyo diintanada iyo dadkanaga iyo cirdiganaga in aana ku doorsanaynin gebi ahaanba wax loogu magac daray Xorriyad iyo madax banaani. Somaliland xorriyad way haystaa. Somaliland yaa gumaysta? Cid gumaysta male. Xorriyadda laguu sheegayo waa inaad deegaankaada xor ku noqoto, diintaada xor u noqoto, dalkaaga ciiddaada aad xor noqoto, oo aroorta shaqadaada markaad aaddo aad gurigaaga adoo nabada imanayso. Reer Somaliland ayagaa ismaamula. Reer Somaliland aqoonsiga Etoobiya uga baahan yihiin ama waxa Etoobiya kusoo korin maxay tahay? Etoobiya ayadaa gaajo ah, ayadaan laga qureecan, ayadaan laga qadayn. Etoobiya waxay rabto waxaa waaye qureecdiin iyo qadadiina rabto inay inaga carrayso oo inaga carrayso, ciidda inagaga darto oo bariiskiina yaraa inaga kala daadiso. Dowlad deegaanka Soomaalida meelo waxaa jira, dowlad deegaanka Soomaalida waa arteen dhibaatada Etoobiya ku hayso, way badan, wax la soo koobi kara maaha. Waa wax taarikhyahanada dhan ay wax ka qoran, bugaag badan ay ka qoreen. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed baa aamusan ee dowlad deegaanka ku dhashay oon waxba hadli karin. Dad badan oo qureecan oon qadaynin baa jira. Etoobiya dhibkay u geysatay, ceelashoodii, biyahoodii, beerahoodii ay ka burburisay. Idinka waxay rabtaa marka Etoobiya bariiskiini inay naga carrayso. Marka waxaad moodaa wiilkan yarkaa ee wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay ee Ciise Kayd bedelay inuu noqday wax Ilaahay usoo diray Somaliland. Waxaana aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro markuu ninkaas u magacaabayay inuu tijaabiyey oo wadaniyadiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa siyaasadda Geeska Afrika inuu arkay nin si weyn u fahamsan inuu yahay. Ninkan Etoobiya aqoon dheer buu u baahan yahay, aqoon dheer buu leeyahay. Yaan ujeedaa inuu aqoon dheer wax ujeeda. Waxaad ku garanaysaa nimankii ka horreeyey nimankan Muuse uu maamulayay, niman waxay ahaayeen ay Etoobiya gacanta ku hayso, niman tiimamkii Soomaalida, gaar ahaan dowlad deeganka Somalia, sida tiimka Cabdi Iley oo kaleete, sida tooska haddii loo maamulayay, waxaa sameey haddii la sameynayay, haddii la waxaa joojinayaad moodeysa. Etoobiya si toosa Muuse buuggii lagu maamulayay Siilaanyo yaa Muuse loo dhiibay, buugga si toos u qaatay. Lakiin Cabdiraxmaan waxaad moodaa buugga inuu qashinka hoos geliyey. Sidaad wararkeena hore ku maqasheen iyo falanqeynteena falanqeynta ka horreeyey, waxaa sheegnay, aan dhaho ninkan Cira isagoon la dhaarinin inay Etoobiya dhowr jeer waraaqa usoo qortay oo dheheen mowqifkaada caddee, isagoon xilka la wareegin. Waa kii aan inii sheegnay inuu buuggii waraaqi loo keenay ee uu keenay ninka qunsul kusheega ee Hargeysa jooga, wixii Abiy usoo dhiibay iyo saraakiishii la socotay inuu sariirta hoosteeda geliyey, uuna jawaabna ka bixin. Marka wiilkan taageerada badan baraha bulshada ka helay wuxuu yidhi Etoobiya annaga aqoonsigeedu wax halkeeda hanagala jirto, wax ay noo tari male, badna ma siinayno, berrina ma siinayno. Somaliland caalamkii aqoon-yahan u dirsan caalamkan, Etoobiyan aqoonsi ma bixiso, dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsiga bixisa iyo Qaramada Midoobay oo ku ictiraafta bas. Aqoonsiguna dowladda Soomaaliyeed buu ku jiraa ee kaama jira Etoobiya. Bad baana ku doorsanaynin aqoonsi, berri baana ku doorsanaynin, wax kalaana ku doorsanaynin. Marka totally Etoobiya buuggeedi waa u xidhmay, wayna jabtay Etoobiya. Maamul wadani ah, Soomaalinimada jecel, difaac diyaar u ah, aan la soo geli karin ayaa ka dhashay waqooyiga, gaar ahaan Somaliland, waana maamul bogaadin badan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cirfar intaan u diray waxaa waaye Faadimo Ibraahim oo kaleete oo midho raadi, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo midho raadi, waa wadani ku dayasho mudan. Tusaale ahaan, Muuse Biixi hore wuxuu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida inay caqabad ku yihiin hadday Etoobiyaanima si fiican u dhexgeli lahaayeen, oo iyagu ay ka xigaan oo Etoobiya waddaday u marna in ayagu joogaan, ayagana ay weli Soomaalinimo sheeganayaan. Marka Ciro Somaali deeganka Somalida wuxuu u sheegay inay Soomaalinimada ka baxaan oo ay u galaan Etoobiyaanimada ay qaataan. Arrintaasoo arrin ay dadka Soomaaliyeed si weyn ula yaabeen, dadka deeganka Soomaaliduna ay ku sheegeen waa li cas. War waxay dhahan wartan annagaa ku gaajaysan, adna taadii oo barwaaqaad usoo raadin. Dadka deeganka Somalida marka su'aalaha la weydiyo waxay dhaheen munoo kala bedelo, annagu xuduudkaan xidhanno, asna xaggan usoo kaxaysta inta taageersan. Bal Etoobiya inuu ka qureecdo Muuse ha arkeen. Marka daawadayaal, horta barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, asxaabtiina dhanna la wadaaga. Howlo waaweyn ayaa socda oo karkaraya. Somaliland waa cusub ayaa u baryey, waa cusub ayaa u baryay oon la filayn. Dad baa hadda waxay lahaan maalmihii ugu dambeysay Cire waartaay waa robot, waa sawir, meesha waxaa maamula Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ka yahay male. War Ciro wuxuu soo wadaa ka weyn, oo Cire wuxuu soo wadiya buura ayaa weyn. Sababta wasiirkiisa arrimaha dibadda markasa u hadlay, Muuse waa uu joogaa, Muuse ma dhimanin, dalkana kama bixin, waa uu joogaa. Awooddiisu uma leh maanta. Hadduu awood leeyahay oo Ciro uu sawir ahaan lahaa, ninkaas wuxuu dhihi lahaa waryaa xil ka qaad. Awood uma le Muuse. Ciro awooddiisu way soo kordhaysaa, dadka wadaniyiintu raadsanaya maalin buu qofka wadan. Waxaad ogeyd wasiirka arrimaha andhaha amniga Somaliland markii la weydiiyey Somaliland dagaala ka socda lagu soo duulay, war cidi kuma soo duulma, Somaliland waa walaale, waa walaale, qayla dhaanta iyo galaa iyo dagaalka joojiye buu yidhi, dadku nabad bay ku wada noolaanayaan.
Marka waxaan leenahay shacabka Somaliland, hambalyo, hambalyo. Faadimo Ibraahim oo ah indhagaradka Somaliland, caaqilada Somaliland, dadka maarata runsheega, waxayna tiri Soomaalinimana deeqda, Soomaalinimana wax aan ku bedelanayna male bay tiri. Shanta Soomaaliyeed yaana wada deeqday tiri. Annaga tusaale waxaa noogu filmay haddii Etoobiya barwaaqa naga jirto, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida jooga ayaa markay Hargeysa yimaadaan iyo Berberiya Burcaa yimaadaan ay indhaha kala qaawa neef weyin kasoo boodaa jir, sababtoo kuwa badanoo cabursan baa jira oon hadli karin dowlad deegaanka Soomaalida. War barnaamijka waa lagu dheereeyay, raalli ahaada, sila shirkada meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa barnaamijka kulmi doono, sidaa nabadgelyo.